Important-igeed leedihiinuun kaarbad baa halkan la dhigay, kanaa la dhigay. War daawaha lagu soconayo 34 sano aynu maqnayn oo aynu ictiraaf raadinaynay, 30 kale aynu raadinaynaa. Dowlad baynu waxaynu intayn u geynay ka soo noqonaynaa. Dagaalaa gudaheena laga baabulaya, xuduudaheeni baa la isku haystaa. Nimankani weli imika suudhar bay xidhan, suudharkaa la furi. Iska daa in la soo dhaweeyo, si fiican loo soo dhaweeyo. Innagu waxay doodeenu tahay inaynu miisaska adduunka tagno, si kastoo laynoo baadilayo, inta aynu gaadhayno in shiigeena iyo danaheyna, maadaama dadka aynu ka goyno, iskuna diinnahay, iskuna afnahay, aynu ka noqonayno wixeenina aynu ciyaarta ku Adkaysta marka, adkaysta.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u
Oo idinku ha ugu soo horeynina dadka kale, dhaliisheena ha sheegaane hoos u dhiga.
Aad baad u mahadsantahay.
Dowladdana waa la xisaabtamaynaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Hadda garaad ma maqashay?
Nimayow, Intaanad qaadanin ma dhegaysto, waa degtay. Aadan baa kaa horeeya iminka, adaa ku xiga, waayo waa degtay walaal. Aadanow, intaanan ku siinin isug. Nimayow, saddex qodob baan idiin sheegayaa. Dowladdani markii ay timi, dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii ay timi, saddex arrimood ee madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweynaha markii la doortay dowladba muu soo dhisan. Isaga iyo cayladii oo Jaamac hogaaminayo. Jaamac muxuu ahaa ninkii bal aadanow muudgal muudgal muudgal. Cayladii madaxweynuhu Jaamac Gaabuush hogaaminayo madaxweynuhu baa meeshii warwareegaya. Waxaa lagu leeyahay xafiisyadii wasiiradu waa xidhan yihiin subaxii oo dhan iyo maalintii oo dhan inta ugu badani. Wasiiro iyo dowlad madaxweynuhu ma soo dhisan. Marka laba saddex wasiir iyo laba saddex agaasime laga tago, madaxweynuhu dowladba tootalisba ma soo dhisan. Dad suuqa ku qaylayo barga u badan baa meesha warwareegaya oo intooda badani qaadiraysan tahay, inaa ogtiin mooyi. Qodobka aynu halkaa kaga tagno. Qodobka labaad, dad 30 sannadood madnuuc ka ahaa Somaliland oo aniga adeeraday ka mid yihiin oo Somalilandba madnuuc ka ahaabaa Somaliland lagu soo daayay, oo intaa madnuuc ka ahaa Somaliland intiiba iyagoo sida daadka u socday soo galeen Somaliland. Waa qodob kaloo halis badan. Berbere, Hargeysa iyo Burci iyo Awdal bay ka wateen shaqooyinkoodii ka wadaan dadkii gudaha soo galay. Adeerkayoo 28 sano aan dalka soo gelin oo arrimo foojari iyo wax uga cararay wadanka oo weligiiba ka maqnaa ayaa igu yidhi, wallaahi inaan koob lay weydiina garoonkan si wacan uga soo degay buu waa laysoo dhaweeyey, shaqadaydana hawsheeda dee waa muwaadin baana daadeer, waa sax baan ku yidhi, waxba laguma weydiin waar may buu yidhi may. Marka waxaan uga jeedaa dad weligood maqnaabaa la soo daayo, qandaraaskii Soomaali weyn fekerkii loo soo dhiibay wixiiba xambaarsanay gudaha ayay soo galeen, shaqadooduna way socotaa iyo qandaraaskii loo soo dhiibay. Waa qodob. Qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad baan gelaya taanan hadalka idin sii. Qodobka saddexaad waxaa weeye, madaxweynuhu markuu sidaa dalka u yimi xadhig buu bilaabay aan inaba caadi ahayn, inaa ogtiin mooye. Dadki waa in xidhan, weliba wariyayaashii iyo dhallinyaradii weliba Garxajiska u badnayd ee xusbiga Wadani kusoo tabcay, sidaan xogta ku helayo. Boqolbaa soo garaacayo ila waa lay daba socdaa, ilaahaygoogii. Waa mid la daba socdo loo hanjabayo, iyo mid la xidhay, iyo mid warqad laga qoro, waalidkiisa warqad laga qoray, iyo qayb weli xidhan, iyo qayb la daba joogo. Dadki waa noocan, wariyayaashiina waa la mid. 7dii sane ee Muuse joogay, 4 sano oo ka mid a xadhiggii Muuse geystay iyo xadhigga Ciro 10 bilood joogay geystay, waxa badan baa lagu leeyahay xadhigga madaxweyne Ciro geystay 4 sano markaynu kasoo jarro tiradii Muuse joogay. Waxaasina waa waxaan caqliga gelaynin. Marka tallaabooyinka dowladdii ku socdaa waa khalad. Qodobka kale aan dhici jirin ee dhacaya waxa weeye, aynaan 30-kaa sano aynu kun jeer noocan ka xumayn aan dhici jirin waxaa ka mid a dowladda madaxweynaheenu tegayo halkay doonto ha ahaato, yaanad intiraafaysan, halka aad tegayso ee lagaaga yeedhay dalka uu yahay, markaad ka degto waraaqo bahdilaada hawada lama soo gelinayn oo Soomaali midnimadeeda lagu buunbuuninayo, ilaa waa lagu arkaa inaanad Soomaaliya ogolayn adigu. Dalka waxaan ka sheekaynaya maynaan tegi jirin ee midnimadeeda iyo waxaasoo Muqdisho la macaamili jiray, ka inaga iyo dee danihiisa inaga dhex arkuun baynu tegi jirro, madaxweynaheenu tegi jiray. Laakiin kii Soomaaliya ila dagaalamayay baan tegayaa, haddana waa diblomaasiyad. Kiiniyaan tago, midnimo dhuleed iyo Soomaaliya midnimadeedaanu ilaalinaynaayo afkeedu yahay. Matalan dhinaca kale marka layska taago waxa weeye, odagan yaa soo casuumay ayuu fikirka noqonayaa, iyo Soomaaliya ina arka annagu iminkaba shaqo kuma lihin weeye. Haddana Gadar buu tegay oo weligeedba Somaliland la dagaalamaysay, iyo iyadiina waraaqaa la soo daayay Soomaaliya midnimadeeda ka hadlaya markuu dalkii ka degay. Waxani hore inooguma dhici jirin. Maanta Itoobiyuu joogaa madaxweynihii Somaliland. Shalay bay waraaqa hawada soo gelisay ay leedahay midnimada dhuleeda Soomaaliya iyo talo midnimadu miyay ku taali? Adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa noo ogolaaday inaanu badda casgaadhno.
Haa, way ku taali, way ku taali.
Waxani caqli maaha, waxani caqli maaha. Miyay ku taallay halganay kelmadaasina?
Wala way ku taali, way ku taali.
Ha, aad baad u mahadsantahay.
Iyadoo Xabashiyaaba hadda la soo daayay, iyadoo xabashiya.
Wakaa, aad baad u mahadsantay.
Haddaba dee garaad.
Ku soco, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Su-aalaan ku weydiiyey, garaadow.
Haye.
Intaanaan halkaa ka gudbin, wasaaradda page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya hadda waan eegayaa right now.
Haye.
Waraaqahan aad leedahay waa la soo dayay, xaggee bay kaga jiraan? Waa su-aal.
Haye.
Haddaad aragtay page-ka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, meel ay kaga jira page-kaasi, qolka soo dhig.
Waa page-kebaad ku jirta? Ma Facebook baad ku jirtaa? Ma X baad ku jirtaa? Ma website baad ku jirtaa?
No, Wasaaradda arrimaha dibadda page-ka ku leedahay Twitter fiiri hadda maxaa ku jira?
X-ka haddaba waraaqaha waa lasoo dhigay. X-ka ka eeg.
Kaamaan kaala hadlayaa aan dhamaystirto meega aan ku socdo. Kuma jirto ninkii hayo halkaa soo dhig horta.
Facebookna official maaha oo adduunyadu ma stateska ma isticmaalaan
In adeer bank aan ku hadla dee bay siiyey qolyihiina ile maanta dhan ba wax shubaysa oo dhegeysanayay moogta.
Siida, siida, siida.
Mid kalena way jirtaa. Maalin dhowtana waxa last 2 days waxa soo adduunka haystay was inay gabadh baasaboor aan la aqoonin adduunka meel uu kaga yaalla ay JFK Kennedy ka soo degtay airportka New York. Markii qolka VIP.
Walaal, khadkaa kaa xun, ma dhegeysto, khadkaa kaa xun. Muxuu yidhi? Dalaan dunida laga
Shalay baan dhegeysanay dee khadkayga maxaa kugu salladinaada? Khadka waa la maqlayaa, wargalada la maqlaya.
Haya walaal, waa casaan, waa iligii u dambeeyo, codkaa naga googo'aya, annaga ciladu maaha.
Wareer garaado, waa ninka khadka ka xune.
Walaal, Khadkaa kaa xun, ma dhegeysto.
Hadda ma la maqlaa? Dee ma ii jawaabtaa?
Dee walaal, khadkaa kaa xun, ma dhegeysto. Bal khadkaaga eeg dee, miyaad arkay? Waa casaantay khadkaagu walaal gacaliyo, deedna codkii baa googo'aya, annaga maaha ciladu. War barshaashada garaaca dee, gool kale inaga qarxiyo meesha miyaan gool ool? Horta waxaa la qarxiyaa meesha miyaanu oolin? Ciladu ma xagga yagaa?
Maya, ma taalo, waxbaa soo dhigan.
Goolka miyaa la soo dhigaa? Ya ay ku leedhinay ila saayida meesha waa ku cusubaaye.
War garaado, ilaa ku salaamaya kowdhe.
Hayi.
Riwaayad baa beri, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ninkii odayga ahaa ee inaan qaaliga inagu ahaa ee Sooraan iyo Jawaan ayaa waxaa ku jirtay kelmad adigu dee waxbaa la isweydiinaya, markaasuu odhanaya ma yacnaa moogti.
Hayi.
Markaa nin waalan baa dee iyaa laynayo jiro oo kale ah.
Ha, waan arkay ninka, haa.
Iminka Somaliland waxay taagan ma yacnaa, innagu shacabku waxa way taagan yihiin inaad horta dee waa iska indhabeelkaasun. Qofku waxa indha hadduu qofku iminka inagu shacabka waddanka waynu wada leenahay, dee waa sidaad sheegtay, waddanka innaga ah.
Waa run.
Madaxdan iyo waxana way noo shaqeeyaan, innagii baan garanayn markaa wixii noo shaqeynayay iyo waxaanu leenahay iyo inaan kala garanayn, wixii baan kala garanayn.
Haye.
Dee madaxdu innagaa doorano, inaga inoo shaqeysaa, waa inay inaga inoo shaqeysa, soo ma?
Dee haddii la yidhaahdo war xaggaynu u soconnaa, waxaa lagu odhanayaa qabyaalad baa hebel baad neceb tahay, hayaay.
Waa tan lagu caayo, waa lagu aflagaadeynayaa. Nin waalan baa lagu arkayaa. Waxaa la doonayaa inaad ammaantid qof indhalaan ku socdo, dee iska duulduulayo, meeshuu doono qabanayo, dabeedna aan dee siba ahayn. Dee haddaynaan sheegin sow ka sii dari maayo un, wuu soo ka soreynaya.
Dee maya, waa ka sii darayaa.
Waa ka sii daraya haddaba.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay walaale.
inaad
Bal waxaan hadalka siinayaa ninkaa odayga ah ee la yidhaahdo Oon Bare oo magaciisu adaga.
si
War bal soo dhawow inaad ninka suldaanka ka hooseeya, ninka suldaanka, suldaan Seermo inanka ka hooseeyaan sheegaya. War miyaad maqlayn? Waa ninkii maqlayba, waa ane magaciisiiba garan waaye. Oon Baraxa, war ninku magac adag, war bal magaciisa akhriya.
Waa walaalaha Etoobiya laga yaabaa, walaalaha Etoobiya laga yaabaa. Soo dhawow.
War maya. Waa ninaan garanaya, waa ninaanu garanayaan saaxiib nahay, waa ninaan garanaya.
Kachata Freda. Wale haddaa wax magaca.
Wallahi Laakiin de waa kaa hadliba waa, hadliba waa. Challenge-ga buuxiyo, shaashada garaaca buu yidhi. Ha ha ha, shaashada garaaco. Challenge-gaas inaal ku yaallaa, challenge-ga miyaan argaya? War shaashada garaaco, ku socda, ku socda. Ku soco, ku soco, suldaan, ku soco, suldaan, ku soco.
Dadka cusubna way soo dhaweynaynaa, inankaasna waa yaro maqanya laga yaabaa. Marka in adeerow, markaynu halkan soo fadhiisanayno, waxaynu nahay dad shacab ah oo wadankoodii haddii Rabbi xukmaayo dee indhaha ku hayo, madaxweynahoodii eegaya. Innagu waxaynu doonaynaa waa madaxweynaheena. La maqlaya horta mise iga gala?
Ha, suldaan, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waxaan doonaynaa waa sharafka iyo karaamada Somaliland, waa sharafka iyo karaamada madaxweynaheena. Waxaa inadeeroo muuqata maanta wasaaradda arrimaha dibaddu inaan ahayn wasaarad arrimo wasaarad qaran ahayn, Oo wasaarad qoys ay noqotay, oo ina Gaabuush oo meel allaalo meel maraya aan jirin, laakiin kaarka qabiilka adeegsanaya iyo inuu reerkii jifidii meesha haysta yahay inuu wasaaraddii maamulayo. Madaxtooyadii waxa weeye waa madaxtooye jifiyeed weeye, madaxweyne madaxtooye qabiil bay noqotay. Wixiiba xitaa Garxajis iyo Habar Yoonis maaha, waa jifi jifiyada hoose maraysa wixii. Marka inaadaro taasaa keenaysa in sharafkeenii in aragti la'aanta la keeno, safarkan waalida la keeno. Waayo madaxweynuhu isagu ma go'aamiyo safarada, waxaa go'aamiya waa garabihiisa, waa qacmihiisa, waa dadka saacidaya, waa xogayaashiisa, waa wasiiradiisa weeyaan. Dadka maanta markaa dhibaatada ugu badan ku haya qaranka iyo madaxweynaha ku haya waa dadka garabka iyo u ah wasiirada u ah weeyaan. Marka ilmaadayaalo, soo dhawaada, si caadifadaysan u doodi.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay Suldaan, aad baad u mahadsantahay. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa iminka sawirka shaashadda inoo saaran Muuse Biixi waad aragtaa garoonka hortiisa oo diyaaradda horteeda abaa roogga loo dhigay si caalami ah. Cabdiraxmaan Cirana waad aragtaa, waxaa laleeyahay xero boolis buu galay, xaruntii ciidanka booliska. Waa qodob isweydiin mudan, muxuu ka doonay xerada booliska? Miyaan garoonka hortiisa diyaaradda maruu kasoo degay lasoo dhaweynoo roogga loo dhigin? Maxaa khaldan? Ma qayb sawirunbaa laga dalbado? Roogiiba waa laga diiday iyo hawsha iyo soo dhaweyntiiba lama fahmi karo. Nin aan la garanayn baa layidhi waa wasiirkii arrimaha dibadda oo soo dhaweeyey Etoobiya. Iyana waa qodob kaloo aanan fahmi karayn. Qodobka xiga waxa weeye, intii Cabdiraxmaan Ciro joogay waa madaxweynihii muddada uu joogay 10-ka bilood aan gaadhaynin ugu safarka badnaa. Iyana waa isweydiin, safaradan maxaynu ka faa'iidin? Maxaa kiridhig inooga soo noqday safaradan? Inuu madaxweynuhu sii ordayo waynu aragnaa, diyaarad sii saaran yahay sidii qof shacaba, ta xaggaa u socotana saaran yahay, ta xaggaa u socotana saaran yahay, waynu aragnaa. Maxaa soo kordhay? Lama hayo wax kiridhiyahoo aynu safarada ka faa'iidno weyn, lama arko. Kelmadda laynoogu soo koobaya markaynu dadkii dowladda ku agdhowaa weydiino waxa weeye madaxweynuhu waa diblomaasi. Diblomaasi waa haydii. Ninbaa beri aanu meel wada fadhiisan jiro, aanu saaxiib nahay, oo markaasay waxay odhan jireen dadba dadka ugu yeeri jiray aqoon-yahanka, aqoon-yahanka. Dabeedna maantii habeenkii dambe aan idhi, "Wari ah hebelow, aqoontaadan goormaynu ka faa'iidaysanayna? Bal aqoonta caawa sii daayo, wax bileyd koob nooga dar." Waxaan uga socdaa diblomaasi waxay ma markaynu suuli ku dhacno macal waa diblomaasiyad miyaa? Soo inagan go'nayba waa dalkii saddexaad ee madaxweynuhu tegey oo kaa Etoobiya oo maanta tegey ugu dambeeyo, oo mid walba hawada soo geliyey midnimada dhuleeda Soomaaliyaanu ixtiraamaynaa, oo macnaheedu yahay yaa ku casuumay, yaa kuu yeedhay, xaggaad ka socotaa, Soomaaliya waana aragtaan inaanu midnimadiina ixtiraamayno. Waa bahdilaad. Ictiraaf maynaan haysan oo waa run, laakiin dunida waa laynaga xishoon jiro. Dalka inoo yeedhee madaxweynaheenna iyo hogaamiyaha xilligaa jooga u yeedha wuu arkayay inaynaan ictiraaf haysan, haddana wuu arkayay inaynu go'itaan rabno. Marka markuu inu casuumo dee laynugu madaxa laynagama dhufan jirin midnimada Soomaaliya aanu ixtiraamayna, waayo madaxdeenu may tegi jirin dalka waxaan ku hadlaya daqiiqadan madaxweynuhu jooga. Markuu ka tago wuxuu doonaha ku hadlo, inta aanu teginna wuxuu doonaha ku hadlay, la ictiraaf maynaan haysanin oo taasi shaqadeena maahe. Laakiin madaxweynihii waxay kuleeyihiin iminka halka niman soo fuulay oo difaacayay madaxweynaha oo dee muwaadiniinta ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen safaarad buu ka soo furayey Kenya. Waaye safaarad buu soo furayey, haddana waxay kuleeyihiin safaaradda duniday ka mid noqotay. Oo waayahay, sideebay safaarad dunida ka mid noqotay loo soo furayey sawtii Kenya lahayd isagoo jooga lahayd midnimada dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamayna, ee shanta waraaqood soo daysay, ee xitaa madaxweyneheenni intii uu dalkooda joogay ixtiraami weyday? Sidaad noo odhan kartaa xafiis waa laga furi karaa, guryo waa laga iibsan karaa, mid lagu qaylaa la furi karaa, dheer guri intaad iska dhisato xadhigga waad ka jari kartaa, isku sawiri kartaa, dadyowgaa shacabka ee guryaha furanayunbaad ka mid noqonaysaa. Sidee bay suuragal u tahay waxani ay isu qabanaysaa? Isma qabanayso, waa arrin adag weeye. Waa qodobka xigay ee madaxweynuhu markii la doortay dowladba ma soo dhisan. No, haddaa aaminsantiin inuu dowlad soo dhistay, dowlad ma soo dhisan madaxweynuhu. Laba saddex wasiir marka laga tago iyo ilaa laba agaasime ama saddex agaasime marka laga tago, madaxweynuhu dowladba alaankaa ma soo dhisan. Ninkaa yara jananka milatariga, wasiirka warfaafinta, ilaa laba wasiiroo kale, ilaa laba saddex agaasime marka intaa laga tago, madaxweynuhu dowladba ma soo dhisana. Isaga iyo cayladii oo Jaamac Gaabuush hogaaminaya iyo midharka yare caylada iyo in hebel iidle iyo midharkaas oo isla wada adeejo caylada amalaa gudda halkaas oo ragga kale yeenan waxba durin, adigu caylada Jaamac Gaabuush hogaaminayo ayuunbaa xaggaana u sii socda. Madaxweyne diyaaradda Kenya saaray, ta Imaaraadka marba saaraya, Tan kale saaraya, ta xaggaa u socotana saaraya, dhowaanna ta Jeenaa u socotay saaraya. Anigu sidaasaan u fahmay, waayo madaxweynuhu dal casuumay oo saxa oo ixtiraamaya marnaba kulamay dhiirideen inay waraaq hawada soo geliyaan markuu dalka tago ay leeyihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Etoobiya shalay siday u tidhi, isagoo madaxweynaheeni berri ku wajahan, siday u tidhi Xasan baa noo ogolaaday, madaxweynaha Soomaaliya noo ogolaaday inaanu badda cas gaadhno. Waxani waa su'aalo aan hore inoo soo mari jirin oo taagan maanta. Bal soo dhawow ninkaa calanka buluugga asita, Somalilandba maaha kan calanka buluugga asitaayey. Bal soo dhawow, wax buluugu sitaa dhabka hadal miyuu hawa? Bal soo dhawow.
In adeer, waan dhowahay. Ma aha calan waxan iyo waa ubax yaroo asaartay un meesha. Waxaan kuu sheegayaa in adeer su-aalahaas aad sheegayso haddii aynu hoos ugu dhaadhacno, marka hore horta waxaynu ka duuli jirnay, madaxweyneyaashii hore oo dhan waxay ka duuli jireen yaa wax kuu ogol iyo yaa goonisutaaggaaga maxay ka aaminsan yihiin waddankaa tegayso. Waxaasaa la gorfayn jiro, ka wax kuu ogol ayuunba dee safar ay ugu bixi jireen.
Dee haa, laysma miidaamin jirin dee.
Laysma miidaamin jirin oo Qadar oo kale waa ismiidaan, waa isqarxis, qof bam isku soo xidhay weeye. Tii kula dagaalamaysay ee dagaalka kugula jirtay marka aad isku dhex tuurto, dee in adeer xaar bay kugu fooldhaqaysaa oo waa adigoo dhulka isa sii dhigay bay ka dhigantay. De dowladdan iminkuna waxa ay ku dhaqmaysaa waxa weeye iyaduna qaybta dacaamka iyo halkaa wax ma ku jiraan weeyaan, meeqaam iyo sharaf iyo muxuu qadiyadaada muxuu ka aaminsan yahay, waxaas lama eegayo. Farqiga u dhexeeya afartii madaxweyne ka horreeyey, shantii madaxweyne ka horreeyey iyo ninkan waa intaa in adag. Waxa kolba madaxa laynooga garaacayaa waxa weeye tii qadiyadda ayaynu iska dhignaya, goonisitaaga maxay ka aaminsantahay waddankaas, ee waddankaa maxaa yaalla baa lagu xisaabtamaya, wax ma laga soo helayaa. Tan imika ugu Itoobiya ugu dambeysay ee le badda cas waanu ogolnahay, Ilaahay kama dhigay. Aan waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh uu ogolaaday, Itoobiyana iyadoo aan ictiraafin wax aynu kale oo aynu dhaafsanayna aan jirin inay xoog ku timaado ay isku dayeyso, maadaama ay saaxii ka haysato Xasan Sheekh. Waayo tan baa iyadoo uga culays yar tii hore ee waan ictiraafayaadii waxay ku keentay aad cadaadis badan bay adduunka ku keentay, oo dee shuruuc badan oo Qaramada Midoobay u yaalla baa qabtay, laakiin tan baa iyadoo uga culays yar. Madaxweynihii Soomaaliya marka ay ka haysato ogolaansho iyo saxeexa, wixii ka hor yimaada dee iyada banaysanaysa, culays saas iyada kuma imanayo xagga caalamka. Intaa yara innaga hor istaagga dee wixii aan hor istaagi karno unba culayska ugu weyna ay filaysaa waa kaasu. Marka in adeer waxa weeye inaynu aamusnaana un maaha, waxa weeyaan inaynu la xisaabtano xukuumaddeenna oo wixii qaldan aynu ka hadalno dee, inkastoo aan hadalba la ogolayn oo la isxaxiirsanayo imika.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalow.
Oo la isdabagelay.
Inadeerow, waxaan siinayaa bal ninkaasaan waan ku waayniyo.
Garaado, aad baan kuu salaamayaa.
Wareedha, ninkan kale muudka ka soo baxay waan waayey, ilaa caawaan raadinayo waan waayey.
Inaader, asalaamu calaykum garad.
Dee waan ku waayeyba ilaa caawa, 100 jeer baan ku hordhigay hadalka, waan ku waayey.
War telefoonadii way socdaane yaa isaamax inaader.
Waay walaale, waxaan idiin sheegayaa madaxweyne Ciro maanta waa ka Itoobiya tegey.
Waaye.
Miyaa layna biliiliqaysan doonaa? Wuu saxiixi doonaa, Etoobiyaan baa iska keen soo geli doona oo Xasan baa saxeexay baa laynagu soo geli doonaa. Mise ninkaasi wax macnale baynu ka eegaynaa?
Waaye.
Bal soo dhawow, waxyaabihii caawa baa dhegaysanaysay maxaad ka fahantay waraaqahan madaxweynuhu dalku tagaba hawada soo gelaya la odhanayo midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamayna? Maxaad ka fahantay safarkan faraha badan ee madaxweynihi 10 bilood gaadhay iyo toddobada safar baxay? Maxaa inooga soo baxay safaradan badan? Bal isdultaa qodobadan walaalo.
Inaader, adigu mid baan ku oranayaaye, ninkan inaan ku haynaaye, adigu geeskan ka eegayno numar haddaanu nahay reer qurba jooga ah, maad garatay, oo muwaadiniina yaa mid baanu garanaynaa dadkeenuna yaa madaxweynihii bay yaa doorteen.
Madaxweyneheenu waa madaxweyneheeni kow ku soco. Yaa safarkiisa iyo dhaqaaqiisa ina waxaanu ka eeganaa xagga maaliyadda. Warniyow, lacagtan xaguu ka keenayaa? Yaa anu Minneapolis baan deganahay. Yaa tii ka dhacday Minneapolisna waanu garananaaye, inagu weli waxaan ku jirnaa investigationkii. Maad garatay? Musuq maasuqan inay gaadhay Somalilandna waanu garanaynaa. Taana dhaaf, ku soco. Waryaaraheen, musuq maasuquni miyay ballaaran tahay mise waa mid aanu iska aqbali doono bay tahay? Maad garatay? Siyaasadeennu ma wajah bay leedahay, ma hadaf bay leedahay? Yaa may waxay leedahay end point mise waa tii iska dawarsi bala faa'iidada ah? Ta kalena Qatar wuxuu tagana waanu garanaynaa, faa'iido u tagana ma jirto. Wuxuu Xirsi Kenya u tagayna, inaadeer aan beenan isku sheeginana yaa
Aad
xijaabka iska saara.
Aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay.
Dhagaade oday baa soo qabatay aad iyo aad u maaragtay waxay
Waa mujaahid, waa mujaahid, meel wacan buu dhigay walaal.
mujaahida siidaa Anigana garaada ii siidaa.
Meel wacan buu dhigay.
Waar waxba ii sii daynayse.
Meel wallahi meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay.
Adigu hadashay, adigu waa hadashay Inaad argacali waa
Aad baad umahadsantay walaal gacali.
waxbaa u dhiman odayga Waxbaa u dhiman.
Adigu bal soo dhawow ninkaaga kale. Me dhamaysa walaal, mee dhamaysa?
Odaygu waa dhameeyey.
Mee Dhamaysa walaalo.
Waa talo. Xagaa waan dhameeyey.
Aad baad walaal umahadsantay, aad baad umahadsantay. Ku soco.
Intaasaaba dhibaato ku haya.
Ku soco walaalo, bal adigu ku soco ninkaa kale.
War anu niyo horta waa anu mehi Somalilander iyo waxan iyo idoor midna mehi.
Iidoor ba lagama hadlayo Somaliland.
Anu wiil Dhulbahanta baana meesha fadhiya
Iidoor maaha. Haye.
oo waqooyi bari ah.
Waqooyi bari meetii Somaliland?
Siyaasadaha gobolka dee gobolkanu wada deganahay, ma ogtahay?
Waqooyi bari meena Laascaanood ahayn?
Waqooyi bari de waad ogtahay, waa Sool iyo Sanaag wey iyo Cayn.
Dee miyaanay Laascaanood ahayn tii Somaliland magaca lagu qoray?
Waa Haaf, waa haaf Tog Dheer iyo Sool oo dee Caynabo oo adigu aad mashquul ku tahay oo aad ku maqan tahay ay ku jirto iyo mataqaanaa iyo Sanaag oo dee Ceerigaabo oo
Odaygaana khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka xumaaday. Mujaahid buu ahaa runtii, si wacan buu u waday. Laascaanood walaale waxaanu ka aaminsannahay annagu bariga gobolka Sool, waxaanu ka aaminsannahay Somaliland, waayo dee magac sideed magacanba Caynaba waa ku qori karaa hadda, Caynaba waa ku qori karaa, Sool bari, Sool galbeed, Sool Hargeysa xigta, waqooyi Muqdisho iyo waqooyi Jigjiga, magac walba waa ku qoran karaa. Laakiin muhiimaddu waa inaan istiraaji hayo, magaalooyin waaweyn dee hayo. Odayga khadkaa ka xumaaday runtii mujaahid weeye. Nimaya waxaan idiin sheegayaa meel wanaagsan baynu arrinta u dhignay. Nimayo waxaan idiin sheegayaa sawirka halkan saaran waa aragtaan, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub. Nina xere boolis buu dhex taagan yahay oo wax alla wuxuu ka doonay aynaan garanayn. Nina garoonka hortiisa ayaa roogga loo dhigay. Waaye madaxweyne Ciro ma inta roogga la qaaday baa xeradii booliska loo dhex dhigay si sawir looga qaado? Maxaa khaldan? Ilaa roogga waxaa lagu sii diyaariyaa halka diyaaraddu isa soo taagaysa madaxweynuhu kaga degayo ayaa ciidankan garoonka iyo lagu diyaariyaa rooggu hareeraha iska taagaan ciidankune. Maxaa madaxweynaheennan cusub xeradan ciidanka lagala doono? Rooggii ma inta la hor qaaday ayaa la hor dhigay, ayaa la hor dhigay. Waaye layidhi kamarada dabaan iskaga qaadnay salaanta iyo roogga oo deednibis. Waa wax weyn baa khaldan, waa cajiib wey, waa cajiib. Shaashadda inoo garaaca, waa shaashadda inoo garaaca. Meesha miyaan la joogin? War meeshaa nagu ceebaynina, meeshaa nagu ceebaynina, meeshaa nagu ceebaynina. Ila wuxuu inaga soo xarood dhaxan baa dhadishay iyo yidhi reer koonfurka. Asalaamu calaykum.
Wargaraad, waa ku salaamay, xaalka war?
Waan kaa qaaday, soo dhowo walaal.
War niyahow, falanqada niyahow siyaasadeed marka la fiiriyo, Sawirkaa horta anu waxaan u malaynayaa kolley waa dhinaca protocolka uun, laakiin iyo arrinka Xasan Sheikh ee uu baddaa ugu saxeexay, uu yidhi maaragtay bad baan ku siiyey haddaynu ka badbaadno arrinka, aynu kasoo badbaadno, ma garanaysaa?
Haye.
Somaliland guul bay u badantay.
Waay gowla laalow, Etoobiya shalay warqad bay soo saartay oo laleeyihi waxay soo gelisay page-keeda Twitterka Etoobiya ee arrimaha dibadda. Waxay ku qortay baa la yidhi in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday inay biyaha Badda Cas gaadho. Isla shalay oo madaxweyneheenii amar Imaaraadka laga soo siiyeyna Etoobiya u tegey, waayo wuu nasan lahaa haddaan amar lasoo siin. Safarkan Etoobiya uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waxaa laga soo amray oo laga soo qorsheeyey Imaaraadka. Si deg dega u tag baa la yidhaaha, nasan manuu nasanna waad aragtaa. Madaxweyne dal intuu dalkiisii ka tago isagoo 20 casho dal kale ku maqnaa, markuu saa u soo galo haddana ma cararo, mid kale kuma cararo. No, wax halisa baa jira. Intaa waad ila fahamtay. Marka ma la odhan karaa Xasan iyo arrintan Etoobiya sheegtay, Xasan baa baddii bixiyey, kanna amar baa la siiyey, dabeedna waa soo saxiixaya un, ma la odhan karaayo? Dabeedna waa layna qabsado, waa laynaga fara qabsanaya. Bal ku soco, soo garsoona.
Waniyow, usbuucan oo dhan arrinkaasaa waan ku mashquulsanaa anigu baaritaankiisa. Niyow, sheekaduna waxay qusaysaa xeer Ciise. Waxa fiican horta sheekada Soomaalidu anigu si fiican baan u analyse gareeyey. Pagekayga Facebook aan aada uga hadlay, waan analyse gareeyey, si fiican baan u fahmay sheekadan.
Maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran?
Marka ugu horeysa waan kusoo siinayaa waxa ku qoran, waan kusoo siin doonaaye. Waxa weeye luqan kugu soo dirayaaye. Waxa weeye niyo, waxa jira xeer Ciisahan. Waxaad ogaato horta qodobka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya waa Ciise, madaxweynaha Dirdhabana waa Ciise, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaaliduna waa Ciise. Sidoo kale deegaanadii Cafarta isku hayeen oo dhan Ciisa gacanta lagu wareejiyey. Marka xeerkan hadda Ciise ee la keenay, xeerkan UNESCO la geeyey, Qaramada Midoobey la geeyey, haddana Xamar baa laga soo ansixiyey. Xeerkan waxaa la rabaa, eg, Etoobiya waxay rabtaa oo cad oo aan muran ku jirin dowladdan meeshan la yidhaha Saylac, dekedan inay qaab sharciya ku qaadato. Eg, qaab sharciya inay ku qaadato. Oo Somalilandna waxaa laga rabaa hal qodob oo keliya. Waxaa laga rabaa inuu madaxweynuhu qiro inay Saylac Ciise leeyihiin, ilaan ugaaska Ciise wuxuu degay meesha la yidhaaho Dirdhabe, Dirdhabu joogaa. Maadaamuu Dirdhaba joogo, markay Somaliland qirto inuu yahay dhul Ciise, xeerkii waxaa ku qoran oo lagu soo qoray dhulka Ciise isagaa iskale macalka Etoobiya. Ila waatan deegaanadii candhuufta iyo wix maxay lafa Ciise lagu wareejiyey, Ciise gobolla loo sameeyey oo gobolkii maxaan ku dhahay Shiniileynta laga jaray gobol loo sameeyey. Marka ra-iisul wasaarihii, ku-xigeenkii iyo madaxdii Ciise ee Etoobiya oo dhan baa waxay istuseen in Somaliland, maxaanku dhahay, marka laga ansixiyo in magaalada Ciise leeyahay, in ugaaska Ciise warqad soo saaro uun habeenbar inagoo horridna uu dhaha magaalada la yidhaaho Zaylac haddaanu Ciise nahay waxaanu ku darsannay
Etoobiyaanu ku darsan.
Dowladda Etoobiyaanu ku darsan. Hadhow marka la Hadhowto marka la waaba sababta dee waan ka daba tegay be.
Waa caqli, waa caqli gal.
Sababtuna waxa hadhow marka la isqabsado adduunka xeer baa la sameyn. Waxay leeyihin nimankanu dhulka iyagaa leh. Xeerkana waa xeer United Nationka laga ansixiyey oo waa xeer yacni caalamiya wey oo already UNESCO aqoonsatay. Marka adduunyada waa sababta reserve area inooga qaaday.
Heedhe, kelmadii iga jawaab, gowla lalow. Marka hore xeer reer leeyahay ee dunidu ansixinaysaa waxay xeerkuma dowladba maxaa ku jiray?
No, su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima wey wallaahi. Su-aashaas wallaahi Su-aashaas waxay u dhigantaa billions.
Maxaa xeerkan reeraha hay'aduhu hoos yaacayaan muxuu yahay?
Oo haddii de qofku wax fahmayaa, su-aashaas waxay u dhigantaa billions and billions and billions dollar bay u dhigantaa. Waa meeshan ka raacayba. Waxaa jira Etoobiya waa 89 qowmiyadood. Waxyaabaha aan ka raad raacay waxa weeye, Presentationka xeerka waxaa sameeya Amxaaro ayaa Qaramada Midoobay bandhigtay, jaamacadda Ardasabaa lagaga dooday.
Hal xeeroo beeli leedahay oo dunidu aqoonsan tahay.
War maxaa inta 135 milyan maxaa xeer Ciise oo keliya looga doortay?
Oo nimankan Amxaaradu intay presentation
Waryaa, halka qorshe gaboobay gaboobay baa ku jira.
Haa, presentation waa bartaan ka raad raacayba.
Muxuu yahay xeerkan hay-aduhu wadaan? Muxuu yahay beesha inay wadaan?
Inta Dowladda Etoobiya waxay ku samaysay investment oo malaayiin ku bixisay in Qaramada Midoobay la geeyo oo meel walba lacag iyo diblomaasiyad ku bixisay. Ujeedada markaan baadhay in xisaab kasta ku eegay, analyze kasta ku eegay, Saylac baa kasoo booday. Ma fahanti? Saylac baa kasoo dhex booday iyadoo lugeynaysa. Nimankan eeg, hadalkan ka soo raacay waxa weeye, Abiy Axmed khudbad buu akhriyay dheer, waa soo dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi bal hamigii ninka la odhan jiray maxaan ku dhahaaye, Menelik baan waxaan u fulinayaa word by word, kelmad iyo sentence by sentence. Hamigiisii baan anigu u joogaa inaan fuliyo. Hamigiisuna muxuu ahaa? Badda Soomaalida inuu qaato. Intaasay gebigiisu. Hami kale Melinig ma lahayn inuu baddan uu Geeska Afrika qaatee. Marka ujeedadii xeerka, su-aashaad weydiisay, maxaa qabiilka yar, dowladda Etoobiya malaayiin baa xeerkan kaga baxay. Waxay rabaan si legal ah oo sharciya inay u qaataan dekada Zaylac oon lagula murmin oo caalamkuna u sharciyeeyo oo cid wax ka qaban kartaana aanay jir.
Wareedhe, gowla laalo.